Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka aaya ka tashiga beesha Dhulbahante oo garaadada SSC uga soconayo magaalada Laasacaanood iyo shacabka oo ka warsugayo go'aanka ka soo bixi doono garaadada. Maamulka Somaliland oo mar kale sheegtay in wadahadallo ay ku dhammayn doonto xiisadda magaalada Laasacaanood, iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay in Dhulbahante arrintooda wadahadal lagu dhammayn doono, iyo dhallinyarada Laasacaanood ee caafimaadka bartay oo bilaabay diiwaangelinta dhiigga qof kasta iyo in dhiigga lasii shubo, xilli ay sheegeen in ay bilaabayaan kacdoon cusub oo ka dhana ciidamada SNM ee ku sugan deegaanada SSC. Garaadka guud ee SSC oo qayladhaan u diray madaxweynaha Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kana dalbaday in laga soo gaaro inta aysan dagaal dhex marin beesha Isaaq ee xarunteedu tahay magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool weli waxaa ka soconaya shirka aaya ka tashiga beesha Dhulbahante, halkaasi oo shir ay ku leeyihiin garaadada, waxgaradka, dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada SSC. Waxaana laga tashanayaa mustaqbalka iyo aayaha SSC, xilli shacabka ay maalmihii ugu dambeeyey bannaanbaxyo ka dhigayeen magaalada Laasacaanood kadib markii ay kordheen dilalka loo geysanayo haldoorka SSC. Shacabka ayaa doonayaa inay ka go'aan maamulka Somaliland. Si toosana waxay u sheegeen shacabka inay aqoonsan yihiin calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah. Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ka hadlayay shirkaasi ayaa markii ugu horreysay sidoo kale dalab la xidhiiro xiisadda ka taagan Laasacaanood u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Garaadka ayaa waxa uu dowladda federaalka iyo Jabuutiba ka dalbaday inay dhulkooda uga saaraan Somaliland, ayna soo kala gaaraan iyaga iyo maamulka Muuse Biixi inta ay isfara saarin, sida uu hadalka u dhigay. Jabuuti ha ahaato oo walaalaheenna dariskeennana ah, ama dowladda aanu ka tirsannahay ee federaalka ha ahaato, walaalayaalow, intaan waxaa meesha ay marayaan ayna dhaafin oo kumanaan ayna iska dilin, waad aragtaan, na kala qabta, ayuu yidhi garaadka guud ee SSC. Sidoo kale waxa uu sheegay in Laasacaanood uu muddo badan kadib u soo laabtay si uu shacabka uga badbaadiyo xukun iyo maamul aanay rabin, ayna wadi doonaan halgankooda inta uu guulaysanayo. Garaadka ayaa ka dhawaajiyey in xilligan aanay wax wada hadal ah la gelaynin xukuumadda Somaliland ilaa xukuumadda Muuse Biixi ay qirto in iyagu ay leeyihiin talada dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay la degaan, sida uu sheegay. Garaadka oo dhowaan si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in reer Laasacaanood ay yihiin dad weligood u soo halgami jiray midnimada Soomaaliya, haddana ay raalli ka ahaan doonin in Soomaaliya la kala gooyo. Dhanka kale, dhallinyarada dhakhaatiirta ee bartay caafimaadka ka soo jeedo Laasacaanood ayaa durbe waxay bilaabeen u diyaargarowga halgan cusub iyo weliba sidoo kale sidii loola dagaalami lahaa ciidamada SNM haddii ay go'aanka garaadada qaadan waayaan oo ay ka bixi waayaan magaalada Laasacaanood. Dhallinyaradan ayaa waxa ay ka bilaabeen Laasacaanood diiwaangelinta dhiigga qof walba si loo ogaado qof walba dhiiggiisa nooca uu yahay, iyadoo sidoo kale lagu dhiirigelinayo dhallinyarada in haatan ay bilaabaan dhiig shubid si haddii bannaanbaxyo iyo weliba kacaan cusub uu ka bilowdo magaalada Laasacaanood, dhiigga uu halkaasi diyaar ugu noqdo. Waxa ay sheegeen in garaadada ay ka sugayaan go'aan ka farxiyo shacabka SSC oo ah inay ka go'een maamulka Somaliland, sidoo kalena ay aqoonsan yihiin dowladda federaalka iyo calanka buluugga oo keliya.
Dadkaad arkaysaan, dagaal baanu diyaar u nahay. Dhulbahantiya Isaaqna ways yaqaana. Soomaali baa diidan, laakiin Soomaali waan ogolaysiinaynaa. Soomaali yaanu idin ogolaysiinaynaa, waanu idin ogolaysiinaynaa, insha Allah. Doolab waxaad arki doontaa dugsiga Hargeysa calanka Soomaaliya uu ka babanayo. Waxay u diyaar garoobayaan inay shubaan dhiigga. Dadkaad arkaysaan waxay u diyaar garoobayaan inay shubaan dhiigga. Waa dadka reer Laascaanood. Waxaanu ku sugannahay iskayska shuhaadada.
Waxaad arki kartaa diyaargarowga ugu dambeeya Laascaanood ka socdo, diyaargarowgaasoo ah inay dadka ogaadaan dhiigagooda wuxuu la isgareeyo, ay waxna shubaanba. Diyaargarowgaaskaanu ku jirnaa. Dhammaan dadkii reer Laascaanood waxay diyaar u yihiin, insha Allah, toddobaadada soo socda inay dagaal galaan, dhiigagooda ay soo ogaadaan, si hadhow aysan dhiigga aan loogu habsaamin oo dadka dhiiggooda loo soo ogaado. Waanu diyaarsannahay. Cid walba gabdhihi weli qoryahaan wadanaa, waanu loo dagaalamanaa. Dadka aanu iska aaminay inta badan aanu iska aaminaynay, aan awrka ku daynanay musaafirnimada dadka lasoo musaafiriyey ee Muuse wuxuu ka dambeeyo, dadkaasaanu insha Allah hadduu Alle idmo aanu ku jihaadi doonaa dhammaantayo, dadkaas oo ah beesha Isaaq. Waxaan maqlayay amaan toddobaadadan, waxaan maqlayay dad jooga Hargeysa iyo oo ka mid ah argagixisada SNM oo leh waxaanu soo Sanaag baan wax ka sheegananaa. Dadka waxaanu leenahay, dadkii ku laayay Ingiriiska aad leeyihiin noo calaamadiyey aad ku naaloonasaan, dadkaasaa jooga halkan. Ingiriis bay ku laayeen oo ku burbureeyeen, idinkana way ku burburayn doonaan insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Soo socda aanu leenahay, soo socda. Mar dambana idin oran mayno naga jooga, dagaal baanu diyaar u nahay. Dhulbahantiya Isaaqna way is yaqaanaan, waa la is yaqaanaan insha Allah. Haddana waxaan rajaynaynaa, Soomaali baa diidan, laakiin Soomaali waan ogolaysiinaynaa. Soomaali yaanu idin ogolaysiinaynaa, waanu idin ogolaysiinaynaa insha Allah. Haddana waxaad arki doontaa dugsiga Hargeysa calanka Soomaaliya uu ka babanayo. Adduunka waxa loo bedelaya Khaatumo State gaar aan noqon doonaa ilaa Hargeysa. Waad mahadsantihiin.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laasacaanood dibna ugu laabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in maamulka Muuse Biixi wadahadal uu ku dhammaynayo xiisadda magaalada Laasacaanood. Guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in xaaladda Laasacaanood ay tahay mid wadahadal lagu dhammayn doono xilli shir uu u soconayo garaadada SSC.
Waxa aan safar ku tegay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, anigoo kasoo kicitimay dalka Turkiga. Dhibkii dhacayna aynu wada ogeyn dhammaanteen. Waxaan u tegey markii aanu kulanay madaxweynaha iyo madaxdii kale ee dalka, bal inaan xoogaal u noqdo xaaladda ka jirta magaalada Laascanood iyo inaan xog dhaba aan la wadaago madaxweynaha. Taasaanan hadda la imid oo inaanu warbixin iyo xog isweydaarsi madaxweynaha aan kula soo noqdo. Runtii waxaan aada iyo aada madaxweynaha iyo dowladdaba uga mahadnaqayaa in tala soo jeedintii ahayd in ciidamada magaalada gudaheeda laga saaro si loo yareeyo dhibaatada loona ilaaliyo dareenkii shacabka ee kacay, in sida ay ahayd ay u fushay. Ilaa iyo hadeerna arrintaasi ay keentay guul weyn. Runtii aanay dhicin wax dhibaato ah oo cusub marka laga reebo intii dhacday maalmihii hore. Waxaa kaloo runtii iyana arrimaha aan u tegay dee ka mid ahayd ee meesha in maadaama uu jiray kacdoon iyo dareen shacab, baaqna uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo in garaadadii Dhulbahanta ay isugu yimaadaan magaalada Laascaanood, in arrintaa laftigeeda sidii ay u hirgeli lahayd si nabadgelyo ah, dadkuna taladooda loogu madax banaaneyn lahaa oo ay iyagu tashan lahaayeen, iyagu wax culays iyo furfur iyo dhibana aan cidina u geysanin, oo iyaga taladooda loo madax banaaneeyo oo aanay dareemin marna muxuu ahaa riixis iyo gacan bidaxayn aanay u dareemin. Runtii taasina si wanaagsan bay u dhacday oo qeyb weynna ay ka ahaayeen ciidamadii deegaanka u dhashay ee joogay magaalada oo ilaa hadeer amniga magaalada ee gudihiisana gacanta ku haya, ilaalintii iyo maxaan idhahday dhowristii madaxdii dhaqanka ee dadku lahaa iyo milgahoodiina qeyb weyn ka qaatay. Iyagana mahad gaara baan u jeedinayaa. Waxaan rajaynayaa shirkaas hadda u socda ee isimada iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka, culimada iyo waxgaradka inuu noqon doono shir midho dhal ah oo wax dhib ku ah dalka iyo dadka midna aanay kasoo bixin. Waxaa muhiim ah oo runtii talada anigu aan kula soo noqday madaxweynuhu ay tahay in dadkii taladoodii ay u fadhiyeen, iyagana aanan ka filayn wax dalka iyo dadka dhib ku noqda aanan ka filaynin, oo ay tahay marka koowaad inay iyana taladooda u madax banaanaadaan, marka labaadna ay wixii kacdoonkan midhihiisii la helo ayna ka dhalanin dhib ka weyn iyo xumo dalka iyo dadka midna gaara aanay ka dhalanin. Waxaanu rajaynaynaa wararka waxaa kasoo bixi doonaa shirarka ay isugu yimaadeen beeshu oo muddo dheer aan dhicin in magaalada Laascaanood ay isugu yimaadeen Waan hubay inay dareemayaan inay hadda taladoodiina gacanta ku haystaan, cid hadda culays iyo saartayna aanay jirin, siyaasadda dowladduna ay tahay inay iyagu wada tashadaan, dowladduna ay diyaar u tahay mar walba ay diyaar u tahay wada hadal, wax alla aan shuruud lahayn oo aan wax shuruuda ku xidhnayn, wax walbana in laga wada hadli karo oo shacabka iyo madaxda dhaqanka ee deegaankaasi lagala hadlayo wax kasta oo ama tabasho ha noqoto ama haba ka weynaato arrimo masiiriya ha noqotee, inay dowladdu diyaar u tahay baan halkan rabaa inaan ka caddeeyo. Runtiina madaxweynahana taasaan kula soo noqday taladaas oo ahayd inaan soona dhoweeyo sidii ama approachka ay qaadatay xukuumaddu iyo madaxweynuhu u qaatay in aan soo dhoweeyo. Runtii madaxweynahana waxaan kala kulmay soo dhoweyn fiican oo ahayd in go-aankii hore uu qaatay uu ku soconayo, oo ah in ciidamadu ay dibadda ka joogaan magaalada, loona madax banaaneeyo bulshadu inay shirkeeda ay qabsato, wixii ka dambeeyana wixii wada hadal iyo tala ayaa ka soo baxa uu mar walba diyaar u yahay inuu dhinaca wanaagsan ka istaago. Waxaana rajeynayna sidaa u dhici doono.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono warbixinno kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.